3da Mey waa maalinta saxaafadda adduunka oo Qaramada Midoobay ay u asteysay. Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa maanta waxa uu soo qaban qaabiyey xaflad lagu weyneynayay xorriyadda hadalka. Xogayaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in Soomaaliya weli ay ka liidato xorriyadda hadalka, islamarkaana loo baahan yahay in la dardargeliyo in saxaafaddu ay hesho xorriyad ballaaran.
Sida maaragtay horey loo sheegay, Soomaaliya weli waxay ka mid tahay meelaha ay tacadiyada wariyaashu la kulmaan, welina safka horaan uga jirnaa. Marka waxaan isku dhiirigelinaynaa sidii aan booskaas uga bixi lahayn oo aan noqon lahayn meelaha adduunka ee ahmiyadda iyo tixgelinta la siiyo saxaafadda. Waanaan soo dhaweynaynaa. Waxaad arkaysaa dowlad in madaxweynihii uu ka hadlayo, maaragtay ra-iisul wasaarihii tuwadgaraynayo, xafiisyadii maaragtay wasiirkii warfaafinta uu xalay uu ka hadlay, hadda nala joogo, madaxdii kalena ay nala joogto. Marka taa waxay muujinaysaa sida dowladdu ay uga go-an tahay. Marka saxaafadeennan waxaa loo baahan yahay inaan noqono kuwa mas-uuliyiina oo iyaguna maaragtay dalkan sidii wax looga bedeli lahaa iyo sidii saxaafad xora loo heli lahaa.
Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, ayaa waxa uu sheegay in saxaafadda Soomaaliya ay howl weyn haysa, balse loo baahan yahay in si wanaagsan ay uga hadasho arrimaha la xiriira dakhliyada dalka.
Waxaa intaa dheer oo ah waajib saxaafadda saaran inay baaritaan ku samayso, ay daba gasho dadka lagu aaminay ammaanada shacabka, ayna soo bandhigto haddii ay jiraan gabadfallo, tacadiyo, musuq maasuq, gacandhaaf loo geysanayo hantida dadweynaha. Runtii waxaan isleeyahay taas gaabis weyn ayaa ka jira oo dhanka saxaafadda ah. Saxaafadda waxay ka hadashaa shakhsiyaad, saxaafaddeena inteeda badan kama hadasho amuuraha taagan ama xaaladaha jira iyo issueska taagan, sida uu Diini hadda halkan ka dhawaajiyey. Saxaafadda waxaan rabnaa inay noqoto saxaafad ahmiyad gooni ah siisa waxyaabaha dadkeena ku xeeran, kana turjumaya baahiyaha shacabka Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa wuxuu hambalyo u diray saxaafadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ay ku dadaaleyso in la ilaaliyo xorriyadda hadalka.
Waxaan hambalyo u dirayaa warbaahinta Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay inay kaalin weyn ka soo ciyaareen xilli adag iyo waqti adag ay kusoo shaqeeyeen, oo aan anigu aaminsanahay shaksiyan, anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, in maaragtay waddanka maanta horumarka uu gaadhay iyo amniga maanta lagu jiro, sidii xilliyada qaar ay ahaan jirtay magaalada Muqdisho, inay iyagu ay maaragtay sabab u yihiin horumarka dalka.
Sanadka 2018-ka waxaa hoos u dhac ballaaran uu ku yimaaday dilalkii loo geysan jiray saxafiyiinta, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Sanadkan waxaa la dilay 14 saxafi guud ahaan caalamka. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.